Waxaa magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, iyagoo ka hadlayay xeerkii maanta golaha guurtida Somaliland ay ansixiyeen ee ku saabsanaa xeerarka dhinaca doorashooyinka ee Somaliland. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiintan hadlay in xeerkaasi uu yahay mid Somaliland kala qaybinaya, islamarkaana gobolka Awdal aanay dani ugu jirin. Haddaba waxaanu arrintan wax ka weydiinay Cabdirashiid Xasan Mataan oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland oo iminka ku sugan magaalada Boorama. Cabdirashiid waxa uu ahaa guddoomiyihii urarkii Curad oo isagu ka mid ah ururadii siyaasadda ee Somaliland lagaga dhawaaqay sanadkii 2023-ka. Waxaanu ka hadlayaa Cabdirashiid bal aragtidiisa ku aadan hadalkan ka soo yeedhay mas-uuliyiintan. Cabdirashiid, sidee baad u aragtaa arrintan ama hadalkan ka soo yeedhay mas-uuliyiinta reer Awdal?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa MMTV, waan idinka mahad celinayaa inaad soo wacdeen ood bali weydiiseen ra'yi iyo aragti. Horta laba arrimood waan kala qaadayaa. Ee muranka doorashooyinku maaha wax inagu cusub, waa muran saddexdii sane u dambeeyeyba dalka ragaadiyey oo ku noqday mushkiladda ugu weyn ay naga hor istaagayay wax kasta oo aan qabsan lahayn. Murankaasi waa kii sababay in annagu urur ahaan Curad aanu joojino 2022 bishii sideedaad, kadib markay noo muuqatay in aanay u muuqan dalkan in wax doorasho ka dhacayo ee lagu jirayo un muranka. Maanta waxaynu ku jirnaa waa sanadkii saddexaad ee murankaasi soconayo. Waxaan arkaynay in murankaasi mar walba la iskala baxayay xayndaabkii sharciga, oo marar badan ay talo iyo sulux ka gelayeen in ka baxsan intii ka talin lahayd sharciyan. Haddana wax kasta oo lagu heshiiya sharcigu noqdaa ee wixii lagu heshiinayey oo haddana sharciyadda la mariyey ay noqotay waxaa ilaa maanta murankeedii uu taagan yahay. Maanta haddaan usoo noqdo arrinkaa taagan, waxaa soo istaagay waa xubnii ugu sarreeyey ee gobolka Awdal kaga jiray oo madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo iyo shan xubnood oo golaha baarlamaanka ah iyo laba xubnood oo golaha guurtida ah. Waxay caddeeyeen inay arrintaasi wax u dhimayso wadajirka Somaliland iyo wax wadala'aanshihii. Wax badan oo jiray oo arrinkaa looga hadlayay oo kaloo badnaa baa jiray. Anigu ma qabo arrintani inay sidaa u wada jiri karto, laakiin waxaan anigu tala ahaan qabaa, maadaama ay baarlamaankii iyo guurtidii iyo xubnihii dowladda ugu qaybsan yihiin arrinka, intii badnayd ay ka maqnaayeen shirkan imika ay qabteen, waxay arrintaasi muujinaysaa haddii murankii doorashooyinka lagu soo riixay gobolka Awdal, in gobolka Awdal uu arrintaa tala ka yeesho oo xubnihiisa golaha wakiilada, kuwa guurtida iyo xubnaha dowladda laftarkooda oo gobolkan matala ay noqoto inay reer Awdal dib ugu soo noqdaan, oo dadkii kale ee Awdal joogay ee aqoon-yahan leh, ee siyaasiyiin leh, ee odayaal leh, ee cid walba leh ay talo ugu soo noqdaan, oo ay noqoto reer Awdal in aanay mushkilad ku noqonin Somaliland, ee bal iyaguna wixii u dana ay ka tashadaan, wixii Somaliland u danana ay ka taliyaan. Anigu taasaan qabaa, ee ma qabo inay noqoto carqalad la hor dhigo doorashooyinka oo noqota oo la yidhahdo reer Awdal baa haddana halkaa jooga.
Okay, marka Cabdirashiidow, adigu doodan ay qabaan odayaashan hadlayey sidee baad u aragtaa? Mase maadaama oo imika golihii guurtidu soo ansixiyeen, golaha wakiiladuna uu dhiman yahay, maxaad is leedahay imika mas-uuliyiintan xukuumadda ka tirsan, maadaama oo madaxweynahan ay ku dambeyn doonto saxiixooda saari doono, way keentay arrintan?
Wallaahi halkii aan ka taagnaa 2022 markii aan joojinaynay ururkayga, ururka aan anagu soo sabin Curad, halkii aan ka taaganahay unbay weli taagan tahay. Iska daba wareeg unbaa jira iyo muran doorashooyin oo kolba dhinac u furmaya, oo mar walba xindaabka sharciga la iskala baxayo, oo heshiiskii haddana dhinac looga baxayo. Oo marka tan taladan Awdal maanta soo sulatayna waxaa ka mid tahan arrimahaas baanan u qabaa. Laakiin si aanay reer Awdal mushkilad ugu noqon Somaliland, reer Awdal waa inay tala midaysan ka yeeshaan waaqiciyadda ama waxa rasmiga ah ee ku saabsan doorashooyinka Somaliland ee iyaga lagu soo riixay maanta.
Okay, dad baa, Cabdirashiidow, qaba in arrintani reer Awdal, maadaama oo reer Awdal dee siyaasadda ay ku kala jiraan meelo kala duwan oo ururada ay ku jiraan, Kulmiye ay ku jiraan, Wadani ay ku jiraan, oo Cali Xaamud oo maanta laftiisu hadlayey uu magaran isaguna dhinac yahay, in arrintan lafteedu aanay reer Awdalba aragtiyo kala duwan arrintan ay ka qabaan oo aanay ahayn wax magaranaysaa ay reer Awdal ka siman yihiin oo arrintu ay siyaasadaha waddanka ka taagan ay tahay uun.
Waata aan kuu leeyahay reer Awdal waa inay mowqifka ka yeeshaan midaysan, ee maaha in magaca Awdal inta lagu hadlo la yidhahdo waxbaan diidanahay ama la yidhahdo waxbaan ogolahay. Meeshan heshiis baa la galay, heshiiskii golayaal baa la mariyey.
Waa sharciyad baa la mariyey, waa la fuliyey, waa la isku qabsaday, dib baa la isku celiyey, sulx baa haddana laga galay, sulxii laga galay baa haddana sharcigii dib loogu celiyey. Maanta haddana wixii soo gudbay ee ay guurtidii approve gareeyeen wey waxaa maanta haddana dib ay leeyihiin xubnihii dowladdu weliba arrinkaasi Awdal buu dhib ku yahay. Marka wixii Awdal dhib ku caddaynaya reer Awdal, Awdal intay yimaadaan ka tashtaan oo sheegaan bay ahayd, ayaanuba qaba inay saa noqonayso. Marka arrinkani waa murankii doorashooyinka ee 3 sano soo jiibtamay ee kolba meel soo istaagayay, ee ma qabo inay tahay wax reer Awdal loogu marmarsiyado. Ururka Hilaac wuxuu ku galay tartanka oo uu ku soo baxay oo uu kaga soo gudbay ururdoonnimadii lixda gobolba inuu representation ku sameeyo. Waa lasoo qiimeeyey lixda gobolba, waa lasoo approve, waxa la yidhi ururada tartami karu ku jira. Marka wax maanta loo idhaahdo taa lama rabo. Haddii aan dib ugu noqdo anigu waraysigaad adigu laftaadu Salebaan iga qaaday maalinta aan joojinaynay annagu inaan ururkayga halkaa kasii wadno, waxaan kugu idhi waxa u bannaan madaxweynaha xalaal fara badan. Maanta waxa ay ka soo saareen qodob odhanaya, maxaan ku dhahay, deegaanka ee lagu soo bixi lahaa ee deegaamada ka soo bixi lahaa ma jiro. 3 sano ka hor, 2022, 2022, anigu waan soo jeediyay taladaa. Waxaa yidhi madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu golaha deegaanka kala diro haddii arrintaas mushkilad inagu noqonayso. Deetana golaha deegaanka lagu soo wada baxo, ururadii saddexdan xisbi la tartamaan, ururaduna ay deegaankooda kasoo kala baxaan. Tii waata maanta ay madaxtooyadu soo jeedinayso ee mudane Cabdiraxmaan Saylici uu leeyahay in deegaanka ku soo baxayo ama ay doodu maanta taagan tahay. Maantay taagan tahay, 3 sano ka hor bay taagnayd. Xal lama waayine, kol walba muran baa meesha yaalla. Dadku haddaanay rabin inay hore usii socdaanna muran kuma dhamaado. Laakiin aniga maanta waxay khuseeya waxa gobolka Awdal khusuusan looga dhigayo sabab inay doorashada hor joogsanayaan haddiiba ay dhici lahayd. Waxaan qabaa ree Awdal inay Awdal isugu yimaadaan oo ay tala midaysan ka yeeshaan arrintaa. Xisbiyabaha ku kala jiraan, khasab maa inay xisbi wada noqdaan. Maanta waa nabada ama madaxda ka doodaysa maanta midkoodna Hilaac maaha, waxa weeyaan dhammaantood waa Kulmiya. Maxaa markaa danta Hilaac u gashay maxay tahay? Waa su-aal isweydiin leh. Marka anigu danta Awdal ka hor imanayni, danta Somalilandna ilaalinaya. Anigu waxaan qabaa ree Awdal inay Awdal isku yimaadaan oo bal tala midaysan wax ka yeeshaan.
Okay, ciddan aad afkaad ka dhowrisaad leedahay muran baa ay magaranaysaa, waxaan kolba lagu riixaya, waayo ciddaan is leedahay murankan jira ee doorashooyinka aad leedahay 3 sano ayay jiitamaysay, waayo ciddaas leedahay mas-uul waa ka mas-uul arrintan.
Muranka doorashada 3-dii sanadood ee soo dhaafay miyaanu jirin? Mar walba uu taagnaa muranku, weliba uu taagan yahay. Marka ciddii doorashada ku heshiin lahayd iyo murankan dhex yaalla. Maanta se murankii wuxuu ku soo ururay ree Awdal. Marka waxaan leeyahay ree Awdal dee kale isugu yimaadaan.
Okay, maxaa ugu dambeyntii maxaa is leedahay murankan doorashooyinka Somaliland ee muddada soo jiitamay waa laga bixi karaa ka aqoon yahanaan?
Wallaahi ba 2 sano iyo badh ka hor baad weydiisay su-aasha. Anigu waxaan qabaa in xalaalkii la soo jeediyey fulinteedun loo dhaqaaqo, kaa maantuna u dambeeye.
Aad aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Xasan Mataan, guddoomiyihii ururkii Curad ee isagu tartankan ururada ka hadhay, oo isagoo Boorama ku sugan ka hadlayey hadalkii maanta ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweyne Saylici, oo ka hadlayey xeerkii maanta golaha guurtida Somaliland ay ansixiyeen.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.